Muxuu soo xeer rabaa? Yo, ilaa goorma ka fikiri arrintaas? Ogow saaxiib, muhiimadda ma ah wuxuu qofkaas soo xeer rabo ee muhiimadda waxay tahay wax meesha lagu xirto. Tusaale, adigoo dhigta iskuul, saaxiibka kula dhigta iskuulka, dharkiina iska jeexdeen ama wasaqa iska gaarsiiseen bas. Maalinta ku xigta Arbaco waay, saaxiibka wuxuu doonaya inuu iskuulka soo aado. Sidaa darteed ma waxaa leedahay, "Maxaa soo xir rabtaa?" Haddaa bacdi lacala aa dhahdid, "Maxaa soo xir rabtaa saaxiib?" oo ku dhaha, "Kabar ani shaata liinaha soo xir rabraa ama lacaga haystaayo shaati soo gada rabaa." Adiga marka waajib miya kugu noqon doontaa inaad shaati gadatid ama inaad mid raasid oo shaati liina ah, haddii kale aad ka baaqatid iskuulkaasi? May. Waxa keliya aad samey karto waxay tahay inaad xirto shaati xoogoo cadaan ama cadeys ah. Waxay kaa caawinaysaa in indhaha badan lagaa jeediyo. Inkastoo uu ahayn midka sharciga lagaa rabo iskuulka, laakiin iskuulka waa ku aadi kartaa oo duruustaada soo qaadan kartaa. Taasina waxaa kaa caawisa waxay tahay fahanka aad ka qabtid iskuulka dharka loogu tago. Sidaas la mid ah marka haddii aad fahansan tahay goobta kugu shidan dharka ku habboon, waxaa waal ah dhar walba in aa haysatid inaad isku aadi kartid, kadibna aad ku aadi kartid adigoona fashilmayn. Sidaa darteed marka waxaan jeclaystay in videoan kula wadaago oo ku saabsan meel walba, goob walba iyo dharka ku habboon. Waxaan soo qaadana waxay tahay goobaha ugu macquulsan ee dadka in badan tagaan. Sidaa darteed marka saaxiib, haddii aad channelka cusub tahay saaxiib, subscribe noo sar. Haddii aad horu joogtiin saaxiib, videoan qurxintiisna xaggaaga waaye. Dhar waxaa jira shaqada ku habboon kuna soo saarayaan, sida dharka casualka. Inta badan waa dharka shaqada, sida suudka oo garwaati lagu xirinayo, shaatiga dhexda dhuuqsiga. Waxaas waxaa loogu talagalay dharkaasi waa dharka shaqooyinka. Haddii mar dharkan camal aadan wadin oo aad ku tagta dharka fanaanad sport waxay noocaas ah, waxaa lagu arkaa cunug yar aan qiimo lahayn saaxiib, sababtoo ah dhar nin weyn ma ada xirid saaxiib. Ogow saaxiib, dharkaaga waxay qayb ka qaadanayaan ixtiraamka lagu hayo saaxiib. Sidaa darteed dharka nin weyn inaa xirtid waa markaad doonaysid inaad shaqo aadid. Dharka nin weynka maxaa kamid ah? Dharkaana kamid ah inaad dhexda dhuuqsad, inaad taay xiratid, in suud aa xirtid hadduu guriga ku yaalo, waayo dharkaas waxay kaa dhigaan saaxiib mas'uul. Dadka aan la hadlaya inta u badan waa dhalinyaro. Sidaa darteed marka dharka shukaansiga ogow aad buu kuu quseeyaa, waayo mar badan shukaansi waa aadaa. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay qofka u tagaysid in markaa ka hor imaadid inuu qofka firaaq kugu dareemo, macnaha cariir uusan kugu dareemin, macnaha aadan dhaqan qof macnaha muuqaalkiisa markaa aragtid cabursan ilaa aadan dhaqan. Ilaa hadda fiiri sambal, haddii wejigiisa aan dhaho, macnaha waxay tahay qofkan wuu xiran yahay, qof xiran cabursan waa. Sidaa darteed marka waxaa muhiim ah dharkaa xiranaysid inuu noqdo mid comfortable ah, macnaha mid raaxa leh, qof macnaha markaasi agtiisa relax lagu dareema inaad naqatid. Waxaa loo baahan inaad soo xirtid shaat soft ah, fanaanado iyo waxyaaba noocaas ah inaad ku aadid date-ka. Taas waxay ka caawinaysaa adin inaad ku dareentid xaggeeda raaxo iyo farxad, sababtoo ah xilliga shukaansiga waxaa waaye 6 saac maa xilliga shukaansiga 6 saac maalinimo ah. Waxaa badanaa shukaansi laisku imaada waxay tahay casir waxa ka dambe. Intaas waa dareemi karta, waa xilli qabab, waa xilli jawi degan. Sidaa darteed marka mala rabo adiga inaad kuleel lagu dareemo saaxib, waxaa la rabaa adiga inaad jawi degan lagu dareemo. Clip waxaa jira oo Zubair la wareysanaya, Xaadar wareysanaya, wuxuu leeyahay way soo wacayaan, waxay leeyihiin dharka gurijoogka soo qaado.
Muxuu aad soo labisato tiimaa jiro oo darees ah.
Oo lasoo design.
Niyo maanta barnaamijkaasaa jiro, dhar noocaasa soo qaado oo qol oo dhar mataqaanaa lagu labistaa jiro, lagu leeyahay dharkaas xiraa lagu dhahaa.
Macnaha dharka gurijoog uu ka duwan yahay dharka shaqada, dharka date-ka, dharka wax dhan uu ka duwan yahay. Dharka gurijoog maxaa ka mid ah? Fiiri clipkaani, dharka gurijoog waa kana, dharka gurijooga waa kana. Sidaa darteed marka dharka gurijoog wuu ka duwan yahay dharkan kale. Waa dhar macnaha badanaa dooq wax aan lahayn, badanaa oo isku aadin aan lahayn, macnaha dooqasho makaa rabto. Keliya waa dhar macnaha soft ah oo aad uga weyn ama iskale dhar aan culays ku dareemin adi macnaha markaa guri joogaysa, sida karamada weynka, fanaanada weyn. Saa darteed marka iyo surwaalo waaweyn, macnaha dooq ma jiro. Dharka guriga waa dhar markaasi relax ku dareemayso, macawista camal iska leh. Dharka sportiska waxaa u qaabinayna laba saaxiib, waayo sportiska wuu kala duwan yahay, qaybihiisa kala duwan. Saa darteed waxaan ka hadlaynaa labada u saameynta badan. Kow waa sportiska kubadda iyo midka gymka ah. Dad badan ayaa labadan ku wareera. Ani horta waa ku wareersanaa mar. Waa kana clip, waa kana sawir aan kusoo galay dharka sportska gymka ah, ma garat? Marka ma habboon dhar sportsna ku aadi gym, sababtoo ah hor laba shay hal magac wataan keliya markii gudaha loo galan loo kala saaraya sabab waa jira sooma. Sababtu waxay tahay dharka gymka waa dhar asi ku dhiirigelinaya. Micnaha waxaa ka wadaa dhar markaa gashitid kusoo saarayo muuqaalkaaga aad u soo saarayo, kusii jeclaysiinaya inaad gymka sii wadatid. Jirkaaga maanta haddii hal muruq ku bararo, muruqaas buu soo saaraya. Waa dhar dhab ku ah camal stretch ah, maanta inaad isbedel samayso kuu sheegaya. Saa darteed marka haddii aad qaadatid kabaran fanaanad sports ah sidaan keegi camal, ani markaas waa almitina, muruqeen wuu taagan, laakiin ma arki qof normal iska ahaanaysa. 2 maalin kadib waa ku caajisa. Waana u dhacdo gym dhan 2 bil dhignaya, waxaan ka tagay 15 maalin camal. Saa darteed marka looma baahno, waxaa u baahan tahay dhar walba iyo goobta ku haboon inaad ku aad. Qaybta sportiskana oo dharka kubadda lagu ciyaaro waxaa u badan dharka kooxaha. Sidaa darteed marka fanaanadaha kooxaha badan lagu ciyaaraa, marka fanaanadahaasna waa adag yihiin. Sidaa darteed marka kuwaas inaad ku aad u habboon tahay. Waxaa ku aadin dharka stretchka, sababtoo ah ognahay maanta in kubadda markaa ciyaaraysa waa lagu jiidaa, laacib taa laba marka aad dhahdid gaa dhab iskaa dhaa, ma garat? Si kaga jiidaan waxaa waa dharka kaa halaaba, ma garat? Waxaa habboon Dharka loogu talagalay ku aadin dharka gymka ku aadin kubad, dharka kubaddana ha ku aadin gym. Dharka casriya ama dharka asxaabta, macnaha waxaa ka wadaa dharka casriya ama dharka asxaabta. Markaad shaqada ka imaadid, guriga imaaday, waa daalan tahay, adigoo daalan caajisan aa guri imaaday, waa jiifatay, duhurka casirka camal soo kacday. Casirka markaad soo kacday, asxaabtaada waxaa rabtaa inaad la sheexaysid, asxaabtaada waxaa rabtaa inaad la qaxweysid, asxaabta waa isla shaqaysin. Saaka wuxuu ku kaada dhexda dhuuq dhuuq dhuuqsan, suud wadato, taay kuu xiran, balaa kaa dhaca. Asxaabtan kuu waabsan, sidaa inay kuu waabsanaan loo baahan. See ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa waxay tahay in markaas aa xirtid dhar markaas kaa caawinayo adigoo mas-uul ah, mas-uulkaagii qofkii la garanaya, mas-uulka adigoo ah. Waxaa jira dhar loogu talagalay. Tusaale camal waa surwaalo soft ah, fanaanadaha gacamgaabka ah, waa fanaanada kusoo saarayo, waa loogu talagalay galabtii. Waxaa kale shaararka liinaha iyo shaararka softiga maaragtay, kuwaas sidoo kale shaararka softiga ah waa lagu tagaa asxaabta. Waxaa kaloo lagu tagaa shaati iyo fanaanad soo gashanayo, waa ku aadi kartaa asxaabtaada, ciyaarka xaafadaha la alaabtaas, ma fahamti, waa ku aadi kartaa. Waxaa kaloo jira inaad ku aadi kartid macawista, dhaqan ay kuu tahay, waa ku aadi kartaa macawista, waa ku aadi kartaa galbihii ya magaalada saas u sheegi kartaa, khamiisa ku aadi kartaa ogow. Laakiin weli waxaa tahay mas-uulkii, ma lagaa dareemaya saaxiib ciyaalka xaafadda camal inaad usoo bistid, ma fahamti? Waxa uu aragtahay weliba mas-uulka. Saa darteed marka waa muhiim inaa xirtid galabtii dhar markaasi kaa dhigaa mas-uul, laakiinse aad ku dareemaysid raaxo. Dharka dhaqanka iyo dharka caadiga way kala duwan yihiin, muhiimna waa inaad kala saartid, waana muhiim inaad baritid dharka dhaqankaaga. Dharka dhaqanka waxaa inoo ah macwiis iyo khamiis. Waxaa isticmaali kartaa siyaabooyin kala duwan. Saa darteed marka waxaa habboon inaad dharka dhaqanka aad bartid. Markaa bartid, waxay kaa caawinaysaa meelaha qaar inaad ku aadi kartid dharka dhaqanka. Lagaama dareemayo inaad markaasi dhar dulfatay, ama mar lagaa dareemayo inaad markaasi dhar oo update ahayn inaad wadato, sababtoo ah macawiisaha mar walba la update gareeyaa, khamiisaha mar walba la update gareeyaa, way kala duwan yihiin, marba update mid cusub soo baxo, waana dharka dhaqanka. Sidaa darteed marka mar walba waxaa ogaataa dharka dhaqanka macnaheedu waxay tahay waa joker. Waxaa ku aadi kartaa, waxay tahay dheydka ku aadi kartaa, guriga ku joogi kartaa, asxaabta ugu tagi kartaa. Laakiin waxaa jira dharka dhaqanka inaan ku aadi karin shaqooyinka. Shaqooyinka mooye inta kale waa ku aadi kartaa. Dharka badda waa dhar inta badan haaf iyo waxyaabo noocaas ah. Qaar waxay ku aadan garamo, laakiin waxaa khaldan qaar ku aadan boomooyinka. Qofka biyuu gala oo soo baxa, hadduusan nigiis waxyaabo wadanin, calfiniciisa soo wadan. Taada kale madax waaya baniyo qof adigoo raaxa iyo dalxiis soo baxday, haddana boomo Arsenal iyo waxaas qaabdar waa saaxib. Waxaa qurux badan dharka badda. Sharciga waxay tahay dharka badda waxay tahay sawirkan mujo had si fiican u fiiri. Dharka badda waxaa ka mid ah garamada inaad ku aadid haafka, inaad ku aadid fanaanadaha softiga. Dharka badda macnaha kuwaas. Qaybtaani asxaabta way xiiseeyaan, laakiin waa isku daraya dharka traveling iyo xafladaha. Inta u badan dhalinyarada aa ogaha waa dhalinyarada Muqdisho, waxayna badanaa aadaan aroosyada iyo xafladaha iyo meelahaas. Sidaa darteed marka qaarna halka qaarka kale magac leen mar walba iska dalxiisaa. Ogow saaxiib, kani ma laha dharka u gaar. Dharkan wuxuu ku xiran yahay raggaa raacay. Sidaa darteed marka waa muhiim marka raggaa raacaysid inaad fahantid. Ma ahan asxaabtaas muxuu soo rabaan inaad sidii hore aa u fikirtid, ee waxay tahay ayaga waxay inaad fahantid. Taas waxay kaa caawinaysaa in dharka kugu habboon inaad qaadid. Haddii ayaga mas-uul oo dowladda u shaqeeya tihiin, waxaad dareemaysaa inay markaas la dalxiisaysa ama macnaha xafladaas ay tahay xaflad macnaha markaasi boundaries kaga qaadanayo. Waxaa loo baahan markaas adina inaad suud ama waxyaabana u qaado mas-uulka adiga inaad u qaadid. Haddii laakiinse xafladahan ay yihiin midka ciyaalka xaafadda yaa, haddii aad u qaadid kabaran suud, dadkan ay wataan surwaaladan iyo yo alaabtan wataan, adina aa u qaadid suud kabaran, waxaa tahay macnaha adiga baxsanaata, macnaha waa iska baxsantaa mala ilaa xafladda meel hadday buuq tahay oo jaam iyo hele oo geli la gelinaya, adina markaas bodyguard camal saan u taagantahay kabar, suud iyo taay maxaa isku xirxidhay? Aad meeshan waa ujeedaa meel yo waa furan. Adina marka haddaa is xirxirtid, meesha waxay imaanaa saaxib inaad fashil noqotay, adiga madax noqotay. Saa darteed marka waa muhiim inaad fahantid saaxib. Intaasna in aan jecels maanta ku wada saaxib. Haddii aad channelka cusubta saaxib, subscribe iyo saar, waa codsi. Haddii aad hore u joogtin saaxib, videoan waxaa qaybtaa ka qaadan kartid ka qaado.